Haa, macalinka lagayo salaam. Halo, may maqashaa?
Haa, codkaaga telefoonka inaad ka yara fog tahay ayaan qiyaasaya.
Ay, waa u dhow hadda. May maqashaa hadda? Waa sidee?
Nadiif.
Haa, waniyo horta Baydhabo waa dhul qurux badan oo barwaaqa oo madaxweyne fiican joogo oo 30kii sano soo marin madaxweyne ka fiican Lafta Gareen, laakiin niyo dadkiibaa caadaqaatayaal ku noqday, ma fahamte? Caadaqaatayaal ay dad kale wax u soo dhiibayaan oo iyagii la isku qataaray oo weliba si jaahilnimo ah dagaal meel kasta ka qarxiya, ma fahamte? Marka dadkan waxaa loo baahan yahay in la waaniyo, in la wacyigeliyo. Haddii ay ka joogsan waayaanna ciidan xoogla meesha joogo in la qaqabto. Wixii fidnada wada la laayo. Ani taasaan leeyahay, ma fahamte? Because dadka fidnada wada inta badbaadaysabaa ka badan, ma fahamte? Dadku hadday fidno badan yihiin oo ay fidnadii aad ka hortegi weyso, dee intay saamaynaysaa ka badan, ma fahamte? Waxaa laga soo raraa cidda soo raraysa waan garanaynaa, waxaan Xamar baa laga soo raraa. Marka Digile Mirifle waa la hadashay, cid kasta oo Soomaaliya waad u halgantay, wax kasta waad u sheegtay adoo qabiil iyo reer hebel u fiirin, laakiin reer hebel meel kastay ka jirtaa, Soomaalidii saasay isku wada haysataa. Haddaan usoo wareego dhinaca badda iyo ma ka noqonaynaa baddii iyo khatarta waddanka la gelinaya, waad ujeedaa macalinka lugeeya, waad ujeedaa. Marka waddankani dagaal sokeeyuu aaday, wuu burburay, Shabaab inay la wareegto laga yaabaa. Markaani Digile Mirifle waxaan kula talinayaa, war ani waa iga talo, macalin Aadan oo inaga inaga dhasha weynila hadlay niisoo bandhigaa Soomaaliya o dhan buu siro u sheegay, way burburtay, inkastaba tuuladiisa waxaa jirto baan leeyahay ani, maadaama la isku kari waayo dadka wayna ahayd waxaanay ku socdaan waa ka baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah studio ugu warramaya. Waxaan rabaa inaan qabyaalad iska dhaaf, Soomaaliyey, qabyaaladda aan iska dayno. Haddii aynan iska daynin, wallaahi bilaahi ma sii jiri doon sheegaysaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda SMC. Codkaygu waa yar xidhan yahay, hargebiye waxbaa iska jira.
Allah ku caafiyo.
Ilan haddaan hal eray idhaahdo, Xamse iyo Daaroodna aan hal eray idhaahdo, Shariif Sakiinna aan hal eray idhaahdo, Soomaalina aan hal eray idhaahdo, waxaan ku bilaabayaa reer Maylaanow. Sebtembar 11 markii diyaaradihii ay Maraykanka gelayeen, diyaarad ka mida oo 62 qof ay saaran tahay ayaa waxay ku socotay xarunta nukliyeerka dalka Maraykanka. Laba diyaaradood oo duuliyayaal oo Maraykan ah intay ka garab kaceen yay ku yidhaahdeen, "Deji diyaaradda." Dirawal ee bayloodkii waa ka amar diiday, hal gantaal bay ku dhufteen. Bayloodkii baa maxkamad la soo saaray. "Sideed ugu dhufatay?" baa la yidhi, "gantaal diyaarad oo 62 qof oo Ameerikaana ay saaran yihiin?" Wuxuu yidhi, 62-daa qof oo dhimata waxay badbaado u ahayd United States. Waa la wada ogaa, caalamkao dhan baa wada ogaa, maxkamaddaa la ogaa, wax kastaa la ogaa. Malaaqa meesha ka qaylinaya ee Berdaala ka qaylinaya iyo kuwa isbaarada dhiganaya, waajib diini ah waxa ah in la laayo, waayo 5ta milyan mise 20ka milyan ee ilaa Nageyle ilaa NFD ilaa Afdheer ilaa iyo koonfurta Soomaaliya degan, dowladda ay bildhaansanayaan Soomaaliya oo dhan raja ka tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo maanta jira been baa ka jira, maamul Daarood ah oo jirana maamulka Puntland baa ka jira, maamul Soomaaliyeed oo jiraana maba jiro.
Waxaan leeyahay, intaasaan leeyahay, reer Mayladow ha noqonina laxdii gawraca seegtay. Wabilaahi tawfiiq.
Maxamuud Faarax, hadal baa u haray, waa ku celin doonaa biidni illaahi baari si uu dhamaysto. Maxamuud, dhammaystiro, isdaba dhigo.
No, waxaan leeyahay beesha Daarood iyo Xamse, waxaan leeyahay 2003-dii 4-tii markii shirku Ambagaasi ka socday, waxay Cismaan Xasan Cali Caato iyo Qanyare iyo Maxamed Dheere iyo Muuse Suudi iyo woorloodhiskii ay diideen ee ahaa qodobka dastuurika Soomaaliya, waxaa Soomaali ah cidda sabanka ku dhalatay keliyeeta ha qaadaninaan leehay. Xamse Cabdi Barre sow maaha? Waa addoonka addoonkiisa. Aniga waxaa weeyaan ina abtigay, anigaan wada dhalannay, aniga ayaa maaragtay hooyaday ay eeddo u tahay. Waxaa weeyaan ogaadeen dhexdiisana waxba kama gooyo, Xamarna mukulamadow baa yaa laga ahaa, waana laxdii gawraca seegtayoo hadda waxaa lagu soo amray haddii aadan ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi joogta aadan dhaqaale ka kursiga ra-iisul wasaarenimada waad waayaysaa. Daaroodow, Daarood, hankaagu ha sarreeyo. Xamse Cabdi Barre waa Daarood iyo waa Ogaadeen iyo waa reer Cabdille, ha ku qaadanina. Ilaahay baa Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi: "Laysa min ahlika innahu camalun hayru saalixin" weeyaan isagana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalina waxaan leeyahay tilka bitilka. Waxaa weeyaan Soomaaliyay, dowladdiinnii nabad iyo nolol ahayd ee dhan walba ka dhaliisha la'ayd ee xil kasta lagu magacaabayey ee sida war ogolkaa markaad ku caasideen ciidamadii, shacabkii, baddii, dadkii, wixii oo dhan, war waxaa weeyaan doqoni meelay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaaye. Ha la towbad keeno oo dalka Ingiriis male, dalka Ismaaciil Cumar Geelle male, dalka Soomaaliba. Ragga Soomaaliyeedow, rag kayrkiinahun miyaad addoon u ahaanaysaan? Xiniiyaha manaagahan baynu kaga dhallaa. Gabadh Caraba oo Isaaqa ayaa waxaa la yidhi: "Axmaaraynu ka baqanaynaa, axmaaraynu ka baqanaynaa, ina cararsiiya" baa la yidhi. Odaygeedii baa u gacan qaaday oo ku yidhi: "Naa awrka hor."